Ha lagu wada laabto xeeroosaadkeenna horaa noo jira, wixii ay wax ka soo bedelayaan iyo wixii kale kaas ha lagu laabtaan leeyahay. Waqti bay u baahan yahay, caqligeennoo la mideeyaa loo baahan yahay oo taladeennii aan dhiibanno, guddigaasna u dhiibanno. Intaas waa qodob. Arrimaha kale oo hadda uu Kobac oo u dambeeyey yiri diyaarad baan ka soo tegey, ama brofeseerku sheegay ama dad kale ay sheegeen, maalin walba kooramka ayaa dadka dhib ka taagantahay. Innagu ma nihin shaqaale saacaddaasna soo gelaya, saacaddaasna baxaya, subaxdiina soo gala leeyahay. Ajendada waxaa la rabaa ugu yaraan sidaan maaragta inay ama 3 maalmood ay soo gasho ama 2 maalmood ugu yaraan soo gasho. Hadday laakiin saacado ay soo gasho, habka maamulka qaldamaya. Waxaa laga yaabaa qof ajendadaas rabay inuu fikrad ka dhiibto uu diyaarad sii saaran yahay. Marka si qof walbaaba ajendada uu ka hadlayo firaaqo ugu helo, guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa saacado inayna ahaan markaad ajendada soo dirasaan. Ajendada ugu yaraan sida maamulka ay tahay ama ay ku fiican tahay waa inay 2 maalmood ka hor ay soo gasho, si dadkii oo dhan, ninkii diyaarad soo raaci karayna uu soo raaco, ninkii jiray gobolka jiray, ninkii Nairobi joogay, ninkii meel kale joogay. Kooramkaasi waxaa dhibta ka keenayaa waa saacado gudahood ajendada. Nin baa laga yaabaa magaalada geesteedii inuuna imaan karin. Marka hadda kadib waxaan codsanayaa, guddoonka ka codsanayaa iyo maamulka, 2 maalmood ugu yaraan inay ajendadu soo horeyso. Waxaa saxmaya kooramkii, waxaa saxmaya shaqadii. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.